Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa xadhigga jar iyo sidoo kale kormeer ku sameeyey ceelbiyoodyo cusub, kuwaasi oo hirgelisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu kormeer ku sameeyey biyo ballaadhin ay wado wakaalada biyaha ee magaalada Burco, kuwaasoo wakaaladu ay biyaha ku gaadhsiinayso xaafadaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ahi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, isagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyadan cusub ee hirgelisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco.
Ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo ugu horreeya wasiirka horumarinta biyaha. Labadii sane imika u dambeeyey waa ceelkii shanaad ee aynu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay, $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waxaa kaloo iyaguna noo diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesisa aanu gaadhsiinay biyaha bishan gudaheeda. Waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha inaanu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 30% mushaharka saaka loo kordhiyey, oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka.
Wuxuu qodan yahay 180 mitir buu qodan yahay. Waa ceel aad u biyo badan, hawdka magaalada Burco baahi weyn loogu qabay ayuu ahaa.
Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aad uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaas waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ee biyo badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Ceelkii 19aad ee loo hirgeliyey magaalada Burco, wakaaladda biyaha Burco. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa, gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xilsaaran tahay, ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Somaliland, si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta. Ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay, wasaaraddu way furaysaa. Eeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadara fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelin, iyaga aad isaga aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkiisa maareeye ku-xigeenka ku jiro.
Waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa shantaa ceel ee la qoday, waxaa laga yaabaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday. Dad badan oo private kuway qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday. Bal waan iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas, inaanu dee yeelano rig public oo aynuna ku leenahay wax ku qodo. Qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel, dee in laga qaato qiimo jaban.
Xaafadda Koosaar oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha, maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan.
1300 oo mitir iyo saddex kiyeesko ayaana loo wadaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.